Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartaydana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkeeni habeenimo ee Bulsho TV. Warka habeenkan caawa waxaa u diyaara anigoo Amran Caafiya. Qodobada warka habeenkan caawa ugu door karoona waxaa ka mid ah wasiirka boosaha isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah wafdigii wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland u dirtay gobolka Awdal ayaa ka waramay xaaladda socdaalkooda. Badhasaabka gobolka Awdal ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey duleedka Gorayo Cawl. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada warka habeenkan caawo ugu doorka roon leh. Intaanan gudagelin warkeeniyo oo faahfaahsan, qadar adeega bulshada.
Sanadba sanad buu eriyaa sabankaad shalay ogeyd, saakana casriga bedelay. Bulshada sahankii u maqnaa in badan aad naga sugayseen maantuusa ka dhigay degmada waa Sacadadiin Medical and Dental Center.
Hadduu ku saaqay xanuun muddo aad u socdaashay, safar dheer aad u gelaysay, saaka waa laga maarmay. Dhakhaatiir aad sugayso oo cilmigoogu sarreeyo, qalabkay sitaanii casrigii saaka haysto, Saacadiin Medical Dental Center.
Ya salaam, ya salaam, saliidna min albalaad. Waxaa kombyuutar la saari saableyda oofaha, sambabada iyo beerka, isasaarka caloosha, sawirkii uurku jirka saani looga arkaayo. Waxa ku haysa Sacadadiin Medical and Dental Center.
Shaybaadh soo noqnoqiyo berri aan sug lahayn, saacado gudaheed jawaabta ku siin, Saacadiin Medical Center ugu hagaag.
Waxaa kaloo intaasi la socda oo kuu sugnaaday Sacadadiin Medical and Dental Center sinadii quruxdaada, bilicdii saraysay, ilkahaga saamiga weyn leh, qalab lagugu samayn ilkaha shuusku dhameeyey, barar saa'ida keena salka kii ku jabnaaye.
Lala simaayo halkiisa sawirkii ilkahaaga iyo kii la sameeyey, saani ruuxa u eega marna uu kala saarin, ciridkoo soo da'aya dhiig ilkaha saray uga durqee qotobaxaa sababta ugu wacan dhagax baa saarantoo ciridkaa saray u ceshee, iyadna waa lagaa sifayn, Saacadiin Medical Center.
Sidoo kale kii bukee xanuun saa'ida qabee hurdada aad ka seexan weyday inaad saarta aanad rabin, si fududba dhuuxa looga dili, sidaasuna kugu bogsani. Waxaa Sacdadiin ku imanaya dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha, Dr Xuseen Xoog. Waxa uu fadhiisan doonaa maalin kasta oo Jimco ah 8da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Sacdadiin Medical and Dental Center oo ku taala fooqa inaan Waraaba Weyne. Haddaba bulsha hore u soo gaadh Sacdadiin Medical and Dental Center iyo Dr Xuseen Xoog oo halkaasi kugu diyaara maalin walba oo Jimco ah. Kaloo isagna meeshaan ka maqnayn Dr Mubaarak Maxamed Cumar, waa dhakhtar ku xeeldheer xanuunka ilkaha iyo daweyntoodaba.
Haddaba aan kuu tilmaamee, Saacadiin Medical Center waxa uu ku yaalaa fooqa Cabdiraxmaan Waraabo ama waxa uu koonfur ka xigaa xarunta Telesom. Wixii intaasi dheeriya kala xidhiidh telefoonada shaashada ku yaala.
Balanteenu waa
Saacadiin Medical Dental Center. Wasiirka boosaha isgaarsiinta Somaliland oo ka mida wafdigii wasiirada ee xukuumadda Somaliland usoo dirtay gobolka Awdal ayaa ka waramay ujeedada socdaalkooda. Warkana waxay noo haya wariye Maxamed Sharbiyare.
Iyadoo maalmihii u dambeysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka sugnaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ujeedada socdaalka ugu sidii wadahadal ay ula yeelan lahaayeen suldaan ka mid a gobolada galbeedka Somaliland uu sheegay inuu Somaliland ka goostay. Haddaba wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa waxa warbaahinta uga waramay ujeedada socdaalkuga ku yimaadeen magaalada Boorama, waxa uuna ku tilmaamay.
Haa, dabcan waxaanu hayn wafdi ka socda xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka u soo diray gobolkan markii ay dhacday dhawaaqii cuslaa ee ka soo yeedhay suldaankii beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abubakar, ayaa naloo soo diray halkan in aanu hubinno, dejinno, wax ka ogaano xaaladda gobolka iyo marxaladda culus ee runtii suldaanku hawsheeda ku dhawaaqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii xaajadaasi ayadii oo hore gobolka uga jireen guddi hoggaan salaadiina dhaqan oo salaadiina meel wanaagsan oo culusna ay isla marayeen wadaxaajood iyo xaalado tabasho oo ka jiray gobolkan oo ummaddan ay ka tabaysay Dalkeeda, xukuumaddeeda ayaa dhawaaqaasi oo weliba cuskanaya suldaanku arrinka noocaas ahee tabashadaasi ah awgeed inuu arrinkaa u sameeyey. Runtii waxa aanu halkan ka bilownay oo xogogaal u noqoshadii hawshaa si aanu aad weliba u tixgelino oo ixtiraamayno magaca dhaqanka salaadiinta oo runtii dalkeenna ku culus, beesha oo suldaan ka soo jeedo iyo guud ahaanba beelaha gobolkan wada degan, annagoo aada u ixtiraamina runtii ayaanu xaajadaa aada iyo aada iyo aad siday ugu deganaan lahayd, ugu habboonaan lahayd xukuumad ahaan aanu hawsheeda ka galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa maanta meel aada u wanaagsan bay maraysaa.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaashiinta ee Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, oo hadalkiisa ku guda jira ayaa waxauu fariin u diray Suldaan Abubakar Cilmi Wabar.
Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, kuumaanaa dooran kursigii aan kuu caleema saarnay ee maalka iyo murtida iyo talada badan ka naga baxday, kaa duurka yaalleed maanta fadhida maaha, ma aha. Suldaanka halkaa yaallee duurka u fadhido ma aha. Sharciyadii xeerasha waddanka inoo yaallaan ma aqbalayaan. Kursigii suldaanka adigu ahayd oon maanta kulanaya suldaan ka halkaa aad ku fadhida maaha. Mar labaad baa ku celiya, ma aha. Kursigii waa ka inaad isku ururiso ummadda, inaa kaa horeeyo inan yaroo dhalinyar iyo xumaan iyo balaba kaa horeyso halkaa igu soo noqon baan leeyahay suldaan inamada dabaddana intaas nolol.
Si kastaba arrintuu ahaatee, socdaalkan shaqay ku yimaadeen magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ay waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan suldaan ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland uu sheegay inay ka goosteen Somaliland, iyadoo wafdigan wasiirada ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ayna shirar goonigooni ay la qaateen waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolada galbeedka Somaliland iyo weliba oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheed Beere, telefishinka madaxa banaane Bulsha TV, magaalada Boorama.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka Gorayo Cawl. Warkana waxay noo haya wariye Maxamed Xasan Ismaaciil.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xogayaha gobolka Awdal mudane Asad Cabdi Jaamac, duqa degmada Boorama mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxay maanta duleedka magaalada Boorama ay ku soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Aayir oo muddo bilaa safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxauu gacan gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneeda goobtaasi kusoo dhoweeyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halka sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno guddoomiyihii gobolka oo muddo 2 toddobaada fasax kaga maqnaa gobolka, oo bulshadii reer Boorama qaybihii ay kala duwanaa halkan ay gacmo furan ku soo dhoweynayeen magaalada Goryacawl. Runtii waa magaaladiisii uu ka raagay. Intaa uu maqnaana xoogaa hawlo xooggani waan sii qabannay, waxna oo wax isaga aynu la sugaynay oo kolley aan isaguna kaalintiisa inuu ka qaato aanu filayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Gobolku sidiisa guud waa iska nabad. Intaa yaree kolley miidiya waxba dadka uma kala qarsoona laga maqla mooyaane, intaasina wax balaaya ma aha.
Guddoomiye, horta gobolku intiisa badan waa nabad, hase yeeshee waxaa jirta hawl yaroo ka taagan xadka iyo Quljeed. Hawshaasaa hawsha noogu darray lahaa. Qolo wasiiriyo badan oo inala joogaan. Waxaan ku leenahay gobolku waa kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowo, aad baan ugu faraxsannahay imaantinkaaga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Aayir ayaa waxaa mas-uuliyiintan kala duwan ee soo dhaweysa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka hore aad iyo aad waxaan u jeclahay inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntan aad igu sharafteen, aad soo dhoweyseen. Waxaad tihiin asxaabtaydii, waxaad tihiin madaxdii gobolka, madaxdii degmada. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan aad soo dhoweysaan. Soo dhoweynta aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Aayir oo xaalada gobolka ka hadlaya iyo suldaan ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo sheegay goostay Somaliland ayaa waxauu yidhi sida tan.
Dabadda iyo gudaha markaad meesha joogtid goobta iyo dabadda markaad ka joogtid way kala duwan yihiin, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay In aan mashkalad weyn aanay jirin. Suldaan salaadiinta ka mid ahaa oo aanu saaxiib ahayn ayaa waxoogaa laga yaabaa inay carab qaaday oo dee intii aanu ka maqlaynay warbaahintaba duurka galay oo ka soo warbaahinta runtii adeegsaday oo isticmaalay. Run ahaantiina waxaan jeclahay suldaankaasi inuu dib ugu soo noqdo bulshada, ugu soo laabmo. Somaliland waxay ku wada caanamaashay oo ay runtii qaran ku tahay wadahadalka ay miiska isugu yimaadaan iyo isu tanaasulka. Waxaan jeclahay suldaanku baaqaa uu jeediyey intuu ka laabto in uu miiska wadahadalka ku soo laabto, wixii uu tabanayo ee tabashadu tahay uu dee wixii garowshiyana looga garaabo oo ay lagu siiyo gar. Waxaan is leeyahay uma baahna ciidamo badan iyo ciidamadan gobolka la keenay in loo adeegsado iminka waqtigal xaadirka. Waxay u baahan tahay waa in hadalku ka horreeya marka hore oo duruufta hadalku inta la bilaabo uu hadalku ka horreeyaa, markaasaa wixii laga maacuuno waayo wixii kale ee looga wareegayo in looga wareega ay tahay. Laakiin waxaan is leeyahay arrintaa ciidamadu laftoodu sida dareenka iiga soo baxaya bulshada in ay culays dareemeen oo waxaa dee qofku markaanu u baran gobol u bartay maaha.
Si kastaba arrintu ahaatee, soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey badhasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Aayir ayaa waxay ku soo beegantay xili muddo bil ah uu badhasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Aayir safar shaqo ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Wasiirka duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wafdi wasiira, madaxda heer gobol iyo heer deg ayaa booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Warkana waxaa inoo haya weriye Maxamed Sharbiyare.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee gaadiidka cirka ee Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama ayaa waxay maanta howlo shaqeeyay ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, iyagoo markaasina indhaha soo saaray barxadda weyn uu leeyahay garoonkaasi, islamarkaasina garoonka waqti xaadirkan uu ahaa mid ayna diyaaradi ka soo degin, islamarkaasina ka dhoofin, islamarkaasina garoonku ahaa mid dayacan. Kadib markuu kormeerkaasi ay soo dhameeyeen wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo, ayaa ugu horeyntii warbaahinta la hadlay
Halka calaamadaha aanu dhignay waa halkii aanu markaa isla garanay inay ugu macquulsan tahay oo dadkiina iyagoo ogol, annagiina aanu aragnay haddii intaa un la xafido inay garoon iminka laga duuli karo lagana soo degi karo inay noqon karto ayaanu isla garanay. Waan demarcationkaasaanu samayno, calaamadahaanu soo samayno, kaabadaanu ku taagnay. Haddii ay timaado baahi garoon oo maanta u baahan extension, community waxa ma diidana. Meel iminka inoo jirtaa 200 oo mitir, waxay ka bixiyeen 400 meter square oo meel xagaa ka xigta loogu talagalay guryo IDP in loo dhiso. 210 guri iminka laga dhisay. Areada way magaaloobi doontaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulistii hawada iyo gaadiidka cirka ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadan uu leeyahay in garoonkan la dhiso, islamarkaasina wasiirku waxa uu ballan qaaday inuu soo diri doono khubro ku xeel dheer xadaynta garoonkaas, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waxa weeyaan bulsho yar baynu nahay, marba inaynu muhiimaddeena waxa ugu mudan meel walba saarno ayaa muhiima. Waxaan leeyahay bulshada reer Boorame in hawshaa aa nagala shaqaysaan, nagu garab gashaan ayaan rajaynaynaa, in danta guud aynu ka hormarino danta gaar. Marka dhulka la banaynayo wax sahlan maaha, geesinimo iyo tadxiyad buu u baahan yahay. Waxaynu maanta iminka ka hadlayna garoonkii lama dhisin, berri rag badan baa kici doona markaynu taabanno. Waa markii gaashaankaygu igu soo kobi jiray miyuu yidhi ninkii jiray, way iman doontaa. Muxuu ahaayey, waxaa iman doona culaysyo badan, waraaqo badan oo la bixiyey ayaa ka kac noqon doona, oo wixii sharcigana dhulbedel bay xaq u leeyihiin. Dhulbedel dowladii dhulay lacag ka celinaysaana ma jiro. Hargeysana kamaanu celin, Burcana kamaanu celin. 2,300,000 oo mitir baanu Burco banayn.
Oo u dhigma qiimihiisa maanta Burco marka la eego 50 milyan.
Si kastaba arrintuu haatee, socdaalka indhaindhaynta ay ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal ee duqa degmada Boorama ayaa muddooyinkii u dambeeyey oo ahaa mid ay albaabadu u xidhan isla markaasina aanan shaqayn. Waa Maxamed Xasan Ismaasheer Beere, telefishinka madax banaane Bulsha TV, magaalada Boorama.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood ka yeeshay arrimaha nabadgelyada.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa xildhibaanada aqalka odayaasha Golaha Guurtida Somaliland waxa uu ku wargeliyey inay sii socoto doodii ku saabsanayd nabadgelyada iyo horumarkeega. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo doodan ka qayb qaadanayey ayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliya u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada Somaliland, waxaanay ammaan ballaadhan u diray guud ahaanba ciidamada Somaliland oo ay ku ammaaneen siday nabadgelyada u sugeen. Qaar ka mid oo ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Dowladdu iyadaa u xil saaran nabadgelyada, ama ciidana ku kiciso ama afa ku kiciso ama adduuna ku kiciso, iyadaa loo egmaday. Marka ugu horeysa iyadaynu ka sugaynaa haddii ay u baahato in ay dee golaheenu ay galaan oo ay qabtaan, dee iyagayna soo ogeysiin doona ama jirguddoonkaaba dee tallaabo qaadi doona. Markaa taasina waa caynka. Markaa waxaan leeyahay aloo daayo dowladda iyo awoodaheeda.
Deeda kale way u fiicantay, dad uga bislaaday shacabku. Waxaa inoo weheliyaa dhallinyaradeenii aad baynu wax u barray, jaamacadaha ay ka soo baxday.
Lahay oo ku talinaya waxyaalaha nabadgelyo xumada keeni kara in halista inagu haya dalka iyo dadka halista ku haya in laga hortago.
Koram maanta ma baahninoo waxa aan dhammaystiraynaa liiskii maalintii intii ka harsanayd ee qodobka nabadgelyada. Marka liiskii waa halkii.
Wararkayaga kale gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waa mid ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena aafiyeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xilli uu la hadlay warbaahintana waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay qayb ka tahay la wareegga Soomaaliya Qaramada Midoobay kala wareegtay maamulka hawadii sare ee dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, oo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey gacanta ugu jiray Qaramada Midoobay.
Adduun bay siisatay hawadii Somaliland, way iibsatay baa odhan kartaa xukuumaddu. Waxay dhaafsiisatay, ku bedelatay xoolo gaaban oo tiro yar oo la leeyahay marka lacagta xaggaa laydinku qabtaa, qaybtiina laydin soo diraya. Somaliland dee ma ahayn qadiyaddeedu iib, ma ahayn qadiyad iib xoolo lagu bedesho ma ahayn. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyey in qadiyadda Somaliland baddeeda iyo cirkeeda iyo hawadeeda iyo dhulkeedaba madax bannaanidiisii iyo goonisutaaggeedii ay soo dhiraandhiriso, beesha caalamka iyo ummadda kale Soomaaliyeedba ay ka soo dhammayso. Laakiin looma dhiibanin, xilka looguma dhiibin inay maalinba wax iibiso oo maalin hawada iibiso, maalin badda iibiso, maalinta kalena tiraahdo xuduudahan bar ka soo guurayna. Arrinta xilka loogu dhibtay taa maaha. Waxaanan u sheegaynaa xukuumadda qaranka Somaliland go'aanka uu qaatay mid afti laga qaadayo maaha. Hore afti looga qaaday, afti dadweyne ayaa hore looga qaaday.
Dhawaaqani ka soo yeedhay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ku soo beegmayay toddobaad uun kadib markii oraantii toddobaadkeen ka soo gudubnay Soomaaliya shaacisay inay Qaramada Midoobay si rasmiya ugala wareegtay maamulka sare ee hawada dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Si ayaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda howlaha duulimaadyada iyo gaadiidka cirka u qaabilsan Soomaaliya, Siciid Jaamac Cali Qorsheel, oo warfidyeenada kula hadlayay magaalada Montreal ee dalka Canada xilli uu ku sugnaa xarunta Jimciyadda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka iyo sidoo kale saadaasha hawada ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano ICAO, ayaa sheegay sidan, isagoona tilmaamay in dhankiisa isagu yahay mas'uulka u seexay Soomaaliya.
Waa markayga saddexaad aan halkan imaadno. Hadda markii noogu dambeysana bishii Sebtembar aakhirkeedii bay ahayd, tii horena waxay ahayd Juun. Intaba waxay ahayd in la soo dhoweeyo in ay Soomaalidu maaragtay ay hawadeedii dib ay u hananto, maadaama ay ka maqnayd 20 sano iyo ka badan. Aduu akhirkii marba meel ha soo istaagto, waxaanu dhammaynay oo hadda rasmiga oon maanta ku duugnay qalinka in maxay hawada Soomaaliya wixii maanta ka dambeeya ee mas'uuliyaddeeda leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kalena xogayaha guud ee hay'adda ICAO, Raymond Benjamin, ayaa isaguna dhankiisa u seexay Qaramada Midoobay.
Region since 1993. We have now reached the point of commencing the implementation of the transition program for the transfer of those services back to the government of Somalia.
Shaacinta Soomaaliya shaacisay inay kala wareegtay Qaramada Midoobay maamulka hawadii sare ee dalkii la iska horey jiray Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirka duulimaadyada u qaabilsan Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi xilli uu la hadlayay warfidyeenada shaaciyey inuu jiro guddi wadaaga oo Somaliland iyo Soomaaliya ka midaysayin oo ay ugu talagaleen in Qaramada Midoobay si wada jir ah ay ugala wareegaan.
In January 2015 hawadii laynagu soo wareejo qodobkaas oo ay maamulaan hawadaana joint control body, guddi wadaaga inay maamulaan oo accountable oo ah labada civil aviation Soomaaliya iyo Somaliland ama labada dowladood. Intaa iyadoo heshiis baynu ku nahay, haddeerna waa ku heshiinay, heshiiskii horena way ku jirtay, waana muddaynay iminka. Muddadaa intaa ka horeysa hawl badan baa taalla. Waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo xafiiskii sidii loo soo rari lahaa, in la diyaariyo muxuu ahaye isfaham dhaba oo qodobadan laysku aanu isku maandhaafnay meel la dhigo.
Lamana garan karo waxa rasmiga ee iska bedelay qowlka ka soo yeedhay wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi. Ilaa haatan xukuumadda Somaliland may shaacinin mowqifkeeda ku aad la wareegga Soomaaliya shaacisay inay kala wareegtay Qaramada Midoobay maamulka hawada sare, iyadoona ka gaabsatay in wasaaradda duulista Somaliland u qaabilsan ay arrimahani ka hadasho. Lamana garan kara jawaabta xigta ee xukuumaddu ka bixin karto weedhahaasi. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ayaa maanta waxaa gelinkii dambe ka furmay koobkii kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud. Warkana waxaa inoo diyaariyay wariye Nuuradiin Cabdilaahi Dugsiye.
Waxaa maanta gelinkii dambe garoonka weyn ee magaalada Boorame Xaaji Daahir Stadium laga furay koobka kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka koobkaasi iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Samaroon Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Brofeser Deeriye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacaddaasi Camuud. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey koobkaasi Brofeser Deeriye oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacaddaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa koobkii jaamacadda oo sanadkiiba mar aan qabanno, aan u qabanno kuliyadaha iyo tiimamka. Nacam, waxaa soo dhammaaday iminka freshkii oo 12 tiim ahaa, iminkana 12 tiim oo kale kuliyadaha ka kooban ayaa la bilaabayaa oo socota sidaad u arkayso. Kolkaa waxa weeyaan waa koobka ugu qiimaha badan leh ee magaalada Boorama laga qabto, si akhlaaq leh oo discipline ku jirto oo ay ku daydaan dadweynaha kale daraaddeed ayaanu qabanaynaa. Maaha oo ku dhahaatay inaan duruus ku dhahaato, lectures uu ka bixino fasalada oon duruus u dhigano, duruus aan u dhigno ardayda maaha. Waxaa jira ciyaarahaasaa ka mid ah waxyaalaha kale aan qabanno. Kolkaa 12-kaa tiim, insha Allahu tacaala, kuwa ka soo baxa ama kubadda qaadata waxaan kusoo wareejin doonaa Somaliland ayaan kusoo wareejin doonaa. Wixii aan qaban karno oo dhan waan la qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasna waxaan jecelnahay Ilaahay inuu nabadgeliyo noogu dhameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Weeye hawshii tartanka ciyaaraha ee Jaamacadda Camuud, kaasoo dhex maraya ilaa iyo 12 tiim oo xulalkoogu waxa weeye kuliyadaha laga soo kala dhex xulay. Waxa weeye waxaa kaloo aan mahad u celinaynaa isuduwaha wasaaradda sportska iyo dhalinyarada ciyaaraha Samaroon oo isaguna howlo badanna la fududeeyey oo halkan haddana nagula sugan, hawshana weli nala wada. Waxa weeye aad baan isna ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta jaamacadda student unionka iyo dhammaan iyana waxa weeye mahad gaara baan iyana u jeedinaynaa. Dhalinyarta ciyaaraysa tiimamka imiga ku jira maahe kuwa kale iyaga laftigoodu maxaan ku dhahay warbaahinta ka daawan doona, walow horena aan isku aragnay, iyaga laftigoodu waxaan u marinaynaa in ciyaarta Camuudeed ay tahay ciyaar akhlaaqad iyo aqoon iyo maxaan ku dhahday nidaam wanaagsan had iyo jeer uu ku dheehan yahay, oo ay ciyaarta Camuudeed tahay mid jaamacadda sida ay magaceegu u weyn yahay, ciyaartuna maxaan ku dhahay ciyaar bixinaysa duruus bixinaysa siduu inoo sheegay Deeriyaba ay tahay ayaan isku ognahay.
Dhammaan dhalinyarta ciyaaraysa waan u mahad celinaynaa sida quruxda badan loo ciyaaray. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhalinyarta ciyaari doontana inay kubad qurux badni meeshan laga muujiyo, waayo iyadoo ah meesha keliya ee jaamacadda, isha keliya la wada eegto Amoud University.
Waxaan ku gubaabinayaa dhalinyarta jaamacadda akhlaaq wanaag, anshax wanaag, intaasba way leeyihiin. Waxaan ku gubaabinaya keliyata caatifad bay leedahay kubaddu, caatifaddu inayna qaadin.
Sidoo kale waxaa isagana ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey koobkaasi Jaamacadda Camuud ee maanta ka furmay garoonka iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Ee gobolkani Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, isaga oona sheegay.
Inaan soo dhaweyno jaamacadaha, khaasatan Camuud oo runtii sanad walba ku qabsata halkan koobkeeda. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin inaan ka dhex eeganno dhalinyaro insha Allah u matasho gobolka oo akhlaaq dhisan. Runtii ciyaaro qurux badanna way soo muujiyaan oo dhalinyarada badankeedu dee Camuud iyay u badan yihiin, Jaamacadda Camuud. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanahay anigu inaan ka mid noqdo maanta. Waa sanad markaygii labaad. Sanadkii horena waxaan kusoo beegmay markii talada laygu wareejiyey. Iminkana waa sanad baaba kasoo wareegtay. Insha Allah garoonkana waxaan rajaynaynaa inuu ka qurux badnaado sidan oo roog baa u soo socda, markaas ciyaaruhuna sii qurux badnaan doona. Ta kale ah in la sheego waxa weeyaan dhalinyarada ciyaaraysa ee dhammaan kuliyadaha waan ognahay, waan ku ognahay anshax fiicni, waan ku ognahay. Waxaan rajaynaynaa in anshax wanaaggaas ay muujiyaan oo waa dad dhisan oo lasoo dhisay, annaga dhibba nagu hayn maayaan. Garsoorkana kulley waxa weeyaan namadaa qabanaya ee aan u xullay dhalinyaro iminka ilaa muddadaas sanadkeen joogay koobo badan soo qabtay weeyaan. Way u baahan yihiin kulley seminaara in la siiyo. Khaladkuna ugama imanayo kas ugama imanayo, waxa weeyaan badanka seminaar la'aantaas. Insha Allah iminka seminaar baa u diyaarsan. Way ka qabasho og yihiin ama way ka tabasho yar yihiin waqtiyadii hore. Marka insha Allah anigu farxad bay ii tahay. Hadal muhiimadiisi waa la yidhi. Waxaan keliya un sheegaya in garoonkan uu noqon doono sida iminka soo socota ee la muujin doono meel lagu qabto koobkii gobollada. Marka anshaxu waa waxa keliya ku dheernahay gobollada kale, inaan sii xoojisano farsamadeennii iyo diyaargarow fiican aan gallo si aan u hanano insha Allah gobolka sanadkan koobka gobollada inaan u hanano ayaa naga go'an. Aad baan ugu faraxsanay wallahi bulsho. Markaa Bulsha TV na waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa miidiyuhu in hada jeer ka qayb qaataan dhalinyarada oo adeegideeda. Maanta dhalinyaradii balwadda khatar ku haysa, taariifka waxaad moodaa inuu naga yar yaraaday.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa maanta si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabtay shir jaraa'id kaga hadlayeen xaaladda ammaana gobolka Togdheer. Ugu horreyntii shirkaasi jaraa'id kaga hadlayeen xaaladda ammaana gobolka Togdheer ka hadlay duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Mure oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay xaaladda ammaana gobolka Togdheer, islamar ahaantana baaq u diray cid kasta oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sida ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada gobolka. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kolley sabab baanu shirkan jaraa'id maanta u qabanay haddii aan nahay guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer. Wax dhibaato ah oo iminka taaganna ma jiraan, laakiin dee waxaa la yidhi muxuu ahaa, waxba kuma yeesho khayrku, waxba kuma yeesho sharu toogaay. Marba inaynu waxoogaa isir baraarujino ammaanka gobolka iyo degmadaba isku baraarujino oo fiican. Taayada masaaka halkaan ku qabanaynaa waa baraarujin. Haddii aan nahay degmadii iyo gobolkii ama guddidii nabadgelyada oo dhan, maadaama amnigu dee si gaara noo saaran yahay mujtamaca reer maaragtay Burco, reer Togdheerna uu amnigoodu dee gaar noo mas-uuliyadda noo sii saarayso, haddana waxaa jirta inuu inaga wada dhexeeyo mas-uuliyadda amniga leh oo cid allaale cid kasta oo maaragtay dee aqoontooda ku filan tahay ay garanayso in amnigu uu yahay shay loo wada baahan yahay. Marka taasumaan maantana sii baraarujinayna aan leenahay laga sii kordhiyey. Ma aha wax iminka taagan oo ama amni darraa inaan ka qaylinayna maaha. Marka waa inaan horta marka hore saa u fahamnaa amnigu inuu yahay shayga aynu ku hurudno dhammaanteenba, ciidamada amniguna ay yihiin kuwa aynu ku hurudno, isla markaa ay bilqasab inagu tahay inaynu ka wada shaqeyno amniga.
Dhanka kale waxaa iyaguna si isku mid uga wada hadlay xaaladda ammaana gobolka Togdheer gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Obaxle, taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi, waxaana ka mid ah iyagoo ka hadlaya xaaladda ammaana gobolka Togdheer sida tani.
Sidaa uu sheegay, wax dhibaato oo imika taagan ma jiraan, laakiin wixii hareeraha laga sheegay hadduu kusoo gaadhaya dhalinyartaa laga cabanayo ee meelaha gobollada kale laga cabanayo, innagu waan ka sahlanno, gobolkeenu waan ka fiican nahay, laakiin waan ka digaynaa maadaama ciidanka bilaysku ee gobolku ay maalmahan ololo badan ay ku jiraan oon ka shaqaynayno magaalada. Afartii inana meel wada joogo waanu qabanayna annagu marka hore.
Ku-xigeenka iyo meeyarka iyo taliyaha arrintii aanu halkan usoo fadhiisanay ka hadlay inta badan. Anu kulley waxbaan raacsanay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray shirkaasi jaraa'id lagaga hadlayay xaaladda ammaana gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ku xaaladda ammaana gobolka Togdheer waa ku diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer inay si isku mid ah uga shaqeeyaan xaaladda ammaana gobolka Togdheer.
Laga daba iman maayo. Aqbali mayno. Taliyu dhaartii dhaweytoole saldhigga ay shirka jaraa'id qabteen. Bahalihii Kaabaanadii soofaysnaa ee dee laga dhigtay qalabka midiyaha laga dhigtay waa arkaysa intay laalayaayeen. Waa daayar wax laga soo qaaday waxaas. Daayarta waxaa soofaysanaysa ee halkaa dhabarka ku haysa, cidda ka daba timaada ka aqbali mayno. Ha ceshadaan marka hore ubadkooda. Ninaanu ka aqbalaynaa ma jirto. Amnigay u daran yihiin, lafahoogay u daran yihiin, dalkay u daran yihiin oo qoyskoogay u daran yihiin. Ninay naf hayaan ma jira noocaas. Hadday arday yihiin iyo hadday suuq joog yihiin, cidda ka daba timaada ka aqbali mayno. Waanu ka tashanayna, go-aan waanu ka gaarno. Taa ha lagu talagalo.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaaladani Burco.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa warkeenii habeenimo ee Bulsha TV. Haddana waxaad u diyaar garoodaan war wixii aan idinka haynay caalamka. Madaxda Midowda Yurub ayaa u digay dalka Britain.
Madaxweynaha cusub ee guddida Midowda Yurub ayaa uga digay dowladda Britain in ay marnaba ay marmarsiyo ka dhigato shaqaalaha kasoo jeeda bariga Yurub, isagoona kaga hadlay dood laga soo daayay telefishinka laga leeyahay waddanka Australia. Waxaana uu si kulul u cambaareeyey qorshaha uu kusoo jeediyey David Cameron oo ah in la xakameeyo xuquuqda shaqaalaha kasoo jeeda Yurub ee ka shaqeeya Britain. Master Cameron ayaa sheegay in uu doonayo inay muhaajiriinta sugaan 4 sano ka hor inta aanay dalban faa'iidooyinka gaarka ah. Gudoomiyaha Midowda Yurub ayaa sheegay Master Cameron qorshihiisa, balse uu ku adkaystay mabaadi'da ah in shaqaalaha ay xor noqdaan. Waxa uu uga digay Britain in lafahanteeda uu soo gaari doonto dhibaato haddii isku socodka xorta ah ee shaqaalaha ay helaan. Gudoomiyaha Golaha Qaramada Midoobay ee Yurub ayaa sheegay in qorshaha Master Cameron la siin doono dhegeysi cadaalad ah. Waxa uu sheegay in uu danaynayo in Britain ay sii ahaato xubno muhiim wax ool ku leh Midowda Yurub.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii habeenkan caawaan idinka hayna dalka iyo dibadda. Warkan habeenkan caawa waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Amran Caafiya. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaan shaqaalaha Bulsha TV oo idinla habeen wanaagsan.